Laakiin qiyaamuleyl oo habeenkii la kaco oo hurdadii macaanayd ee naftu jeclayd iyo furaashkii wanaagsanaa ee sida wanaagsan loo hagaajiyey inaad ka soo kacdo oo aad biyo isku shubto ama aad qubaysato. Waxaan garanayaa alwaalid raxmatullah calayhi, aabbahay asxaabu wuxuu ka mid ah asxaabu qiyaam alleyl. Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi, waxaan u malaynayaa 12-ka habeennimo ama ugu dambayn 1da ama 7 saac sida la yidhaah hadday ugu dambayso qiyaamka uu bilaabo gurigiisa iyo meesha ayuu ku gaari jiray ilaa aadaanka hore oo 9 saac habeennimo. Markaa kadib uu masaajidka imaan jiray isagoo qiyaamkiisa dhammaystay. Waxaa caado u ahayd mar alla marka uu kaco, waan la socdaayo, uu qubaysan jiray. Annagana uu nagu waanyay. Haddaad doonaysa, buu odhan jiray, inaad nashaad u hesho qiyaamka oyna hurda ku qabannin, markaad soo kacdo haweysiisanine, biyo isku shub, biyo isku shub, markaa horay salaadda ka gal. Marna waa weydiiyo, waxaan idhi, qiyaamka maxaa sabab uga dhiga qofka inuu ku cuslaado? Istikfaarta badi, buu igu yidhi, intaadan sii seexanin. Istakfir illaaha kaiiran intaadan seexanin, liannahu waxaa kaa hor joogsanaya waa dembi weeye. Qiyaamuleylku waa janna mucajala, waa jannadii naciimkeedii oo Ilaahay adduunyada kuu soo geliyey weeye. Qiyaamuleyl haddii Ilaahay ku siiyey, calaaqa khaasuu kuu sameeyey, calaaqaad Ilaahay la leedahay gaar ah oo dadka ka duwan. Kaad la leedahayna waa Rabb alcaalamiin, waa meliku lmuluuki. Xadiid saxiixa ayaa wuxuu ahaa: ina fi lleyli, habeenka waxaa ka mida, la saaca baa ka mida, addoonka Ilaahay wax alla wuxuu weydiista uu siinayo. Saacad baa ka mida, waa la qariyey saacaddaas sababtay tahay, kastoo loo badinayo uluثu leyl alakhiir. Laa yadcu lmuslimu shayan ila actaahu iyaahu. Ilahay waa ku siinaya, yastajiibu ducaa'ak, wadalika kula leyla, waa habeen kaste. Ma aha habeenada barakaysanee Ramadaanka iyo 10-ka dambe iyo khayraadka, ma aha, habeen kasta wey. Haddii Ilaahay qiyaamuleyl uu ku waafajiyo oo saaxibu qiyaamuleyl aad noqoto, calaaqa khaasaad la leedahay Rab alcaalamiin, malik almuluuk, aakhiradii iyo adduunyada kii gacanta ku hayay, maqaaliid alumuuri biyadihi baad calaaqa la leedahay. Maanta ninkii madaxweyne calaaqa la leh, madaxweynaha dee dadku way wada yaqaanaan, isagu ma wada yaqaan, laakiin nin shacbi oo dadka ka mid ah haddii la tilmaamo leedahay ninkaas madaxweynahaasay saaxiib yihiinoo wakhtiguu doonuu gurigiisa u galaayo, saq dhexa haddaa guriga hadduu u tagaayo, ka warran ninkaas? Sow aad loo waa la jeclaanaya. Waxaa leeyahay ninkan waa nin man huwa madaxweyne. Madaxweyne muxuu yahay? Boqorrada adduunyada la sheega maxay yihiin? Umaraa maxay yihiin? Kulligood waa addoommo masaakiina, muxtaajiina, fuqaraa, rabbigood u baahan weeye. Haddaad Ilahay calaaqa khaasa la samaysato, ka waran? Qiyaamuleylka Ilaahay wuu ammaanay, fii kitaabihi buu ku ammaanay. Aayada Qur'aana soomaydaan ku aqrin: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii intay seexdaan way yarayd weeye aayadda macnaheedu. Ma jin baa laga hadlayay? Ma malaa'ig baa laga sheekay? Ma makhluuq kalaa laga sheekeey? Bani aadam baa laga sheekeey? Muslim baa laga sheekeeyey? Dad Ilaahay sifadooda uu jeclaaday buu ka sheekaynaya: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Sayidii Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu, oo nin shaab ahaa oo nin wanaagsan ahaa, ayaa ru'yo ku riyooday aakhiro ku saabsan. Ru'yadii buu walaashii u sheegay oo ahayd zawju Rasuulillahi sal alla alay slam, Xafs binti Cumar buu u sheegay radia allahu canha, umma almu'miniin. Xafsana nebigay u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu yidhi? Nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yaquumu lleyl. Cabdullaahi ninkaa la yidhaha, alla waa nin aad u fiican, nin ugu fiican weeye hadduu qiyaamuleyl lahaan lahaa, qiyaamuleyl hadduu yeelan lahaa. Wiilkiisaa marka ka warramo, Saalim ibn Cabdillaahi, wuxuu yidhi: Fakana Cabdullaahi bacda dalika laa yanaamu min alleyli ila qaliila. Intaa intii ka dambaysay Cabdullaahi bni Cumar habeenkii intuu ka seexdaa way yareed. Inta kale muxuu ku mashquulsanaa? Yaquumu lleyl. Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasna nebigu wuxuu ku yidhi radia Allahu canhu: yaa Cabdallah, laa takun mila fulaan, hebelow kale ha noqonin. Kaana yaquumu lleyl, qiyaamu leyl buu tukan jiray, fataraka qiyaama alleyl, qiyaama alleyl waa iskaga tegey. Waxay dhaheen culimmadu: yakfii damman lafdu rasuulillahi laa takun mila fulaan, yani caytaasaa kugu filan, bimacnaa dhaliilid in aadan xad min qiyaami leyl aadan lahayn, hebel oo kale ha noqonin, qiyaamuleyl buu tukan jiray oo qiyamuleylkii buu ka tegey. Ama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ragga uu Ilaahay ka sheekaynayo min awalihim uu yahay, waxaa mutawaatir sunnadiisa ka noqotay inuu suu u taagan yahay luguhu ay bararaan, kadibna ay dildilaacaan. Wa fii bacdi alriwaayaati tanshaqu fayanzilu minhu dam, dhiig baa ka daadanaya rasuulu llahi sala allah alayh wasalam. Xudayfana waa kii habeen yidhi: nebigaan u imid isagoo tukanayo, markaasaan salaaddii la galay, fastaftaxa suurata albaqara, suuratu albaqaruu bilaabay. Waxaan isiri buu yidhi, markuu 100 aayadood gaadho, taqriiban waa juska hore waay, meelaha waay, ayuu rukuuci doonaa. Wuu iska wati. Waxaan isiri buu yidhi, haddaba markuu suuradda dhammeeyo ayuu rukuuci doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu iska watay. Suuratu Nisaa buu bilaabay, faatamaha, waa dhammeeyey. Aali Cimraan buu ku xujiyey, faatamaha, waa dhammeeyey. Intaa waa taagan yahay. Weliba qiradiisuu tilmaamo, wuxuu yidhi: yaqra'u mutarasilan, deg deg ma aha, si kaadiisan oo maaragtay deggan ayuu u aqrinayaa. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiix, tasbiix iyo Ilaahay tansiihiisa, sabbaxa. Hadduu duca iyo jannadana Ilaahay buu weydiistaa, haddii cadaab iyo la sheegana yastaciidu billaahi. Farakaca, nebigu waa rukuucay buu yidhi. Fakaana rukuucuhu, rukuucdiisu, naxwan min qiyaamihi, intuu taagnaa in ku dhow ayay ahayd. Haddana waa soo istaagoo samica Allahu liman xamida oo taagni wuxuu istaagay tii uu rukuucsanaa muddo in ku dhow dhow. Sujuuddiina sidoo kale waa hal rakcuna yuu ka warramay. Waxaa kaloo soo waariday nebiga calayhi salaatu wasalaam qaama laylatan biaaya waaxida, hal aaya keliya inuu ku celcelinayay. Amaa saxaabadii soo maaha, Sayidina Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu oo khulafaa'u raashidiinkii raggii ugu dambeeyey ah, oo soo gaadhay in badan oo dadkii dambe ee taabiciintii soo gaadhay, ayaa habeen salaatulfajri, subax buu salaatulfajri dadka tujiyey. Waana amiiru lmu'miniina radia allahu canhu. Markuu soo jeedsaday wejigiisa waxaa ka muuqday buu yidhi, kama rawaahu alxaafid ibn Abi Dunya bisanadihi can Araaka radia allahu canhu raximahu llah, ninkaa taabiciguu ka rawinaya, wejigiisa waxaa ka muuqday buu yidhi xusni iyo ka'aabo iyo murugo. Waa iska fadhiyey ilaa qorraxdii, dikri buu ku jiray. Qorraxdii markay soo baxday oo dheeraatay, waa meesha laga qaatoo la yidhi bacda alfajri marka la tukado ilaa qorraxdu ay soo baxdo oo dheeraato lama hadlo, adduunya lagama sheekaysto, cidnana waxba lagama sheekaysto. Haddii aad mawcido ka hadlaysid mooye, waa waqtu dikri Ilaahay jecel yahay weeye. Markaa dikri Ilahay ku mashquulsanow. Fa kaana fii dikri illaah. Wuxuu yidhi markii ay qorraxdu dheeraatay, qalaba yadahu uma qaal: laqad ra'aytu asxaaba Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aan arkay oon soo gaadhayoo, famaa ara alyawma shayan yushbihuhum, wax u eg maanta iima muuqdaan. Kaanuu yusbixuuna lilaahi shuchan gubran sufran bayna acyunihim kaamhaali rukabi almicza. Waxay waa bariisan jireen Rabbigood iyaga oo booraysan oo rafaad ka muuqdo oo jidhkoodu basaasan yahay. Boorka waa dee iyagu gogol iyo waxa iyo maysan aqoon. Masaajidka nebiga waa la socotaan, gogol ma oolin.
Masjidku carruu iska ahaa, ciid buu iska ahaa. Roobku waa kii markuu da'ay nebiga uu ku sujuuday fii maa'in watiin leylata 21. Uu yidhi: uriitu leylata alqadri wakaannii asjudu fii sabiixatiha fii maa'in watiin. Markaasaa roob da'ay leylata 21. Nabigu markuu sujuuday, dhoobadii iyo dhiiqadii baa wejiga kaga tiilay, sala Allah alayh waali wasalam. Yusbixuuna lilahi shucfan gubran sufran. Halkaa labada indhood dhexdooda waxaa ka soo baxay, buu yidhi, waxaad moodo jilbaha adhiga, jilbaha lugaha adhiga, qolfo qolof madow ay yaa halkaa ka fuushay. Waa min kasrati alwad'ati fi sujuud. Faida asbaxuu, maxay qabanayaan buu yidhi? Yabiituuna lilaahi sujadan wa qiyaama. Habeenkoodu idil wuxuu ahaa sujuud iyo qiyaam. Yabiituuna lilaahi sujadan wa qiyaama, yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Yacnii waxa ay isu kala nasiinayaan wejiyadooda iyo lugahooda. Yacnii luguhu markay daalaan say u taagan yihiin, meesha ay ku nasanayaan waa wejiga weeye, wejiga fi sujuud. Markuu wejigu tacabo oo uu xanuunana, nasiishadu waa lugihii weeye. Yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Faإida asbaxuu, markay waabariistaan oo wakhti saxar soo gaadaan, fadakaruu allaha maaduu kamaa yamiidu ashajaru fii yowmi alriixi. Waa tamaayulka abiiciga baa la yidhi, asxaabu dikri ay leeyihiin, ma aha kan mutakalifka ah. Tamaayulkaas abiiciga ahoo hayra mutakalifa bay samayn jireen, saasaa caadadoodu ahayd. Wahamalat acyunuhum, ilintii indhahooda ka soo burqatay, indhahooda ilini ka soo burqanaysaa oo xataa tabulla hiyaabahum, ilaa dharkooda uu ka qoyo. Ma aha mubaalaqa, ma aha, waa dhab weeye. Sayidii Cali radia allaahu canhu jamaacadii hortooda hortiisa fadhiduu saa intuu u fiiriyey ayuu wuxuu yidhi: wallaahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin. Dadka haddaa hortaydaas iiga muuqda waxaan u malaynayaa iyagoo ghaafiliina inay waabariisteen. Hadda salaad subax bay tukadeen. Sheekada laga hadlayaa salaad subax ma aha, qiyaamuleyl baa laga hadlayaa. Xaaji, wakhtigaa dhammaaday miya? Bahashan iguma qaylini. 2 daqiiqa way xasuusinaysaa. Bas wey, aniga naftirkayga waa ku waa. Marka qiyaamuleyl baan isku waaninaynaa. Anigu waxaan idinku waaninayaa oo aan idinku soo yani idinku wacdinayaa inaan qiyaamuleyl tukanno. Dee anaa ka faa'iidaysanaya insha Allah, oo hadday naftaydu culays dareensiiso, waxaan waa adigii kumaan kun qof oo muslimiina isu yimid u sheegay qiyaamuleyli, ka kac meesha baan odhanaya, ha seexanin, oo way isku canaananaya. Maaha inaan hadda nin fiicanahay oo qiyaamuleyl iyo alaabtaasi maaha. Macnaha hadalka aan leeyahay anaa isu jeeda, Ilaahayna waa iga sarreeyaa, dhagahayguna dhagahiinna kuwaygaa ka dhow oo ismaqalka anaa aad isu maqlaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu i waafajiyo aniga, idinkana idin waafajiyo oo idin dhandhansiiyo jannat alqiyaam, xubullaahi. Markaad dhadhansato aayadaha Ilaahay, soo maydaan maqal labadii ninee saxaabada ee inta khaswo laga yimid, dagaal la soo galay, gaalada la soo jabiyey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii oo wada socda uu nebigu yidhi habeenkii markii meel la degay: "Caawa yaa ilaalo noo qabanaya?" Laba nin baa yidhi: "Annagaa qabanayna." Laba nin baa yaa xiraasadii galay. Marka kii labadii nin waa tashadeen, waxay dhaheen: "Habeenka aan kala qaybsanno, qaybta hore adigana qaybta dambe." Kii qaybta hore qaatay qiyaamuleyl buu istaagay, kii kalena waa seexday. Waa la daalanaa, dagaal baa laga yimid. Ninkii waa seexday. Nin gaalaa yimid oo dadkii maanta lasoo yani la soo jabiyey ah oo doonaya inuu yani tha'ri aargoosto oo dhiiguun daadiyo asxaabta nebiga. Waa yimid, wuxuu arkay ninkanoo taagan, wuxuu gartay inuu ninkaani ilaalo yahay, ninkanina salaad buu ku jiraa. Fallaadhii buu soo qaatay iyo qaansadiisii, waa ganay, waa la helay, waa ku dhuftay, waa ka dhijiyey. Hal xab baa ku dhacday, soo maaha? Waa iska watay salaaddiisii, ma kala goyn. Mid labaad buu haddana ku ganay, waa ku dhacday, waa ka dhijiyey. Mid saddexaad baa ku dhacday, waa ka dhijiyey. Markii saddexaad buu rukuucay oo sujuuday oo ninkii kiciyey saaxiibkii ahaa. Kii waa kacay, gaalkii buu eriyey.
Dabadeedna dib uu soo noqdo oo uu weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa akhi, tan ugu horraysa inay khaflo kuugu dhacdo waa la gartay, laakiin say saddex kugu dhici karaan? Maxaa ii kicin weyday markii fallaartii hore kugu dhacday? Hadda fallaartu waxay ugu dhigantahay xabadoo kale, ogow, leanna marmarka qaarkii sun bay wadataa, waa qofka waa dilaysaa. Maxaa ii kicin weyday? Bal jawaabtiisa maqlo oo la yaaba xaaladda aan ku sugannahay iyo waxaan qiyaamuleyl la tukan la'nahay. Bal fiiriya iyo meeshay joogeen. Wuxuu yidhi: yaa akhi, kuntu aqra'u suuratan min kitaab illah, suurad Qur-aanka ka mid ah ayaan akhrinayay. Waxaan kahday buu yidhi, fakarihtu an aqtacahaa, inaan kala gooyo baan necbaystay suuraddii. Walowlaa annii udayicu hagratan wakkalanii rasuulu llahi sal alla alay wasalam laqataca nafsii qabla an aqtacaha. Haddaanan ka baqayn buu yidhi in inta aan dhaco ama aan suuxo ama aan dhinto, ninkani uu soo galo oo asxaabtii nebiga meeshii la ii xil saaray inaan ilaaliyo, haddaanan ka baqayn dembigaas, wallaahi naftaydaa go'i lahayde suuraddu ma kala go'deen. Hadda suuradda uu sheegi waa kuwaan hadda haysanno, waa kanaan xifdisannahay weeye, anigii adigii aan xifdisannahay weeye, waa Qur-aanka weeye, laakiin dhadhankaa kala duwan. Haadaa ladda buu ka helayaa suuradda inuu kala go'do, naftiisu inay go'do ayaa uga sahlan. Waxaan ku gaadhaynaa waa mujaahada. Mujaahadada ka bilow. Waxaa leeyahy nin sheekho berigii hore, beri hore Soomaalida ka sheekayn jiray, nin sheekha waxaa leeyahy dadku waaniyey, war sunnada hala tukado, sunnada meel baadiye ahayd. Markaasaa le, war sheekhow, sunnaad ka hadlaysaa, faradkii baaba la tukanay. Maba uusan ishoranba qof muslima farad ka tegaayay. Sidaasoo kalea dadkii salafu saalixa ahaa ayna qalbigooda marnaba ku soo dhicin nin muslima qiyaamuleyl ka tegay. Wallahi aladii laa ilaha illa hu. Waxaa la sheegay nin Daawuus la yidhaah oo dadkii taabiciintii wan wanaagsanaa, caalimna weynna ahaa, ayaa waqtu lfajri, waqtu saxar, waa salaada subax ka hor taqriiban saacad ama ka badanba, ayuu nin saaxiibkiisa guriga ku garaacay. Gabadh yar baa ka furtay. Markay furtay albaabkii ayuu yidhi: aaway hebel? Markaasay tiri: wuu hurdaa. Markaasay waxay tihi, iyadii baa sheekaynaysa, fawallaa, waa wajeedsadoo isagoo leh: subxaana Allaahi, maa danantu anna musliman yanaamu hada alwaqt. Subxaana Allaahi, uma maligay iguma soo dhicin nin muslima saacaddan hurda. Waa wakhtigii Ilaahay lala sheekaysan lahaa, waa wakhtigii aad Rabbigaa gacmaha hoos dhigan lahayd. Yaa asxaab alxaajaati, soo muraadyo ma lehidin? War muraad ma leedihin? Dad bukaa ma jiraanoo caafimaad doonaaye? Dad arrin dayn lagu leeyahay soo ma jiraan, dayntii laga raba in laga duwado? Arrimo badan soo ma lihin? Arrimaha meesha xalkeedu waa cinda Allaahi, waa waqti saxar, waqti saxar oo weliba aad soo daashay weeye, oo qiyaam dheer soo tukatay weeye, oo aad Ilaahay hoos dhigatay weeye. Gabdhahana hal qisaan ku soo dhammaynaya. Berigii hore waxaa iska jiri jirtay marka ummaddan soo martay in gabdho la iska iibsan jiray. Haddana nimanka qaarkood waxay leeyihin wakhtigaasoo kale ama ficnaan lahayd inaan helo gabdho la iibsado. War gabdho lama iibsanayo, waa dhammaatay, alxamdulilah, guurun baa jira, wax la iibsanaya ma jiro. Laakiin dadkii hore dee gaaladii marka laysu soo qafaalay iyo nin baa wuxuu soo iibsaday gabadh. Gabadhu weliyad bay lahayd, saalixad bay ahayd. Xag waa khaadimadu, dee shaqaalaha guriga loo keenay iyo inay ninkan jaariye u noqoto. Iyadii baa sheekaynaysa, waxay tidhi, isagii baa marka ka sheekaynaya, wuxuu yidhi gabadhii habeenkii markii hawlaheedii iyo shaqadeedii bogatay, qiyaamuleyl bay u kactay. Mar kastoon isrogo waxaan arkaa buu yidhi iyadoo taagan ama sujuudsan ama rukuucsan. Markaasay ila hadashoy tidhi: sayidii, maad kacdidood aad qiyaamuleyl tukatid? Wakhtigii saxarkii bay aad ii canaanantay oy tidhi: ayu cabdi suu'in, addoon xun baa tahay, habeenkii waa tegay miyaadan. Markaasaan xishooday oon kacay oon tukadayoo waxaan maqlay buu yidhi iyadoo sujuudsan oo leh: allaahumma bixubbika lii fakhfir lii. Ilaahayow, jacaylka aadi jeceshahay baan kuway kugu weydiistay, ii dembi dhaaf. Markaasaan wuxuu yidhi markii salaaddii ka baxday baan waxaan ku idhi: yaa ama addoontan Ilaahaye, yacni see baad ku ogaatay in Ilaahay ku jecel yahay? Lianna Ilaahayow, jacaylka aadi jeceshahay iigu dembi dhaaf. Oo yaa kuu sheegay in Ilahay ku jecel yahay? Fiiri jawaabtay ku jawaabtay. Waxay tidhi: wama aladii laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii munaajaatihi tuula alleyli Wa anaamaka anta wa amhaalak. War warkaa ma fahanteen mise waa idiin Soomaaliyeeya? Wuxuu yidhi, yaa ku ogeysiiyey in Ilahay ku jecel yahay? Ila may odhan Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay iigu dambi dhaaf. Waxay tihi, jacaylka adigu aad jeceshahay iigu dambi dhaaf. Oo yaa ku ogeysiiyey buu yidhi, ma yaa ku waxyooday in Ilahay ku jecel yahay, yaa kuu sheegay? Waxay ugu jawaabtay, maxaa ii ogeysiin waayey bay tidhi. Saa wuxuuba ii oggolaaday caawoo dhan in aan la munaajoodoon la faqo oo aan jaliis la noqdo oo caawo dhan aan taagnaado bayna yadayhi. Adiga iyo kuwa kula midkana wuu seexiyey. Bal fiiri hadda, marka adiga iyo kuwa kula midka wuu seexiyey maan ku jirnaa? Maxay idinla tahay? Bal haddaba wariya dhammaantii, haddaan doonayno, ma doonaynaa inaan ahlu qiyaamuleyl aan noqonno? Aniguna aan iska bilaabo, idinkana oo idinka ay maqlayaan ku xujiyo. Asbaabta qiyaamuleylka ugu muhiimsan ma taqaanaa? Waa in fiidkii hore laga seexdo, waa in bacda salaati alcishaa aan la sheekaynin, waa inaan telefisyon la fiirsanin, waa inaan WhatsApp iyo Facebook iyo lagu mashquulin, waa in alaabtaasoo dhan la iska xidhxidhaa. Meel intaas waxaasoo dhan iska xidhxidho ayaad seexanaysaa. Fiidkii haddaad seexato waa wakhti mubaarak ah oo dayib ah oo wanaagsan, wakhti fiicanood soo kacdaad helaysaa. Tadriijiyan ku bilow in yar qiyaamuleylka. Fiiri sida lanagu targhiibiyey: man qaama bicashri aayaatin, 10 aayadood qofkii ku istaaga oo yacni qiyaam ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, habeenkaa ghaafiliinta diiwaankooda laguma qoro. 10 aayadood, sabbix isma rabbika alaclaa iyo suuradan yaryar baaba kugu filan. Waman qaama bicashri aayaatin, bimi'ati aaya, 100 aayadood. Suuradaha qaarkood baa 100 aayadooda. Ama xoogay qish idiin sameeyo, xoogay idiin sheege, Suuratulxijri oo kale iyo ma dheera, laakiin waa 100 aayadood. Suuratu Shucaraa suuradaha aad u dhaadheer kuma jirto, laakiin inta aayadood ma taqaanaa? Waa 200 iyo dhowr iyo 20 aayadood wey. Man qaama bimi'ati aaya kutiba min alqaanitiin, qaanitiintaa lagu qoraa. Waman qaama bialfi aaya, 1000 aayadood, 1000 aayadood hadda wax weyn ha moodin, juzcamaa kugu filan iyo Tabaarak, mise waa 2000 iyaga kuwaas, 1000 waaye, 1000 aayadood. He kaas muxuu le? Kutiba min almuqantiriin. Muqantiriinta waa ajri aan la koobi karin, waa ajri ka weyn dhulka iyo cirka iyo waxba wax lagu qiyaasi karaba male. Waa 1000 aayadood qofkii habeenka ku istaaga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kow, muxuu kaloo nebigu yidhi? Arrin qoysaska isqaba, nin iyo naag isqaba, bishaaro gaara iyagana la siiyey. Wuxuu yidhi: raxima allahu rajulan qaama min alleyli faayqada imra'atahu fain abat nadaxa fii wajhiha almaa, waraxima allahu imra'atan qaamat min alleyli faayqadat zawjaha fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa. Way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen daartooda aakhiro inay dhistaan. Tani waa u dhisan tahay oo gurigoodii wey. Waxay dhaheen, aynu heshiinno, wadaadow aan heshiinno, hayee, qiyaamuleyl baan u kacaynaa. Haddaan kaco oo aan kaa hor kaco waa ku kicin, haddaad kici weydo biyaan kugu saydhaya, raalli ma ku tahay? Haa. Adiguna haddaad kacdo biya ugu saydh. Sidii bay ku heshiiyeen. Way kacday, wuu kacay isagii, way kici weyday, biyuu ku shubay. Iyaduna sidoo kale biyay ku saydhay. Labadaa ducadii Nebi Moxamed bay haystaan. Ar meeshan maxaa loo kacay? Warkayga dhegaysta, warkayga ka muhiimsan. Warkaa kale iska daaya, kayga ma dhegaysanaysiin mise waa iska kacaa? Sheekh hebelow ii ducee iyo sheekh hebel, ar sheekh, war sheekhan maba taqaanidba, wuxuu yahayna maba ogidba, waxa u xaraysanaya dunuubna kamaba warhaysid. Satri Ilaahay un baan ku kala dhex joognaa mooye, xalkeenna Alla og. Nebi Moxamed ducadiisa ma rabtaa? Wadaadkaaga caawa biyo ku saydh haddii intaad qiyaamuleyl ka tukato. Gabdhaha yaa xaasas leh meeshaan? Gacanta taag. Oo inta badan xaasas male miya? Ilaahay oo u guuri, guur wanaagsan sii kulligood. Wiilasha yaa xaas leh meeshaan? In yarunbaa gacanta taagtay.
Intiina kalena Allah idin guuriyo, guur wanaagsan Allah idin siiyo. Habeenka Nebi Moxamed ducadiisa qolkaaga jiifka saqafkiisay ku saaran tahay, soo dejiso, soo dejiso. Kac habeenkii la heshii wadaadka, laakiin waa inay heshiisaan. Haddaa heshiin weydaan oo aad biyo ku shubto wadaadka oo isdagaashaan, Cabdirashiid isku kendiray hadhihin hadhow. Ha lagu sii heshiiyo, heshiis ha ka sii hormaro arrintaa. Diyaar ma u nahay insha Allah? Qiyaamuleyl ma tukanaynaa? Ma isu ballan qaadnaa? Wallaahi haddii qiyaamuleylka aanu Ilaahayna waafajiyo oonu kulligeen ahlu qiyaamuleyl noqonno, umuur badan oon doonayna Ilaahay waa noo xallinayaa, muraadyadeenna khaaskana waa na siinayaa, ummaddan muslimiinta oo dhanna muraadyadooda Ilahay waa wada gudaya kulligood. Meesha wax laga xalliya halkaa weeye. Meesha quree Ilaahay yidhi kaalmaysta waa meeshaa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Soomaydaan maqal? Salaad kaalmaysta. Salaadda Ilaahay ugu jecel yahay bacda alfariidati waa qiyaamu lleyl. Qiyaamu lleyl xadiidkanaan kusoo gabagabaynaynaa ee nebigu wuxuu yidhi: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'bu asaalixiina qablakum. Saalixiintii idinka horraysay da'bigooda weeye. Wa qurbatun ilaa rabbikum, rabbigiinu dhowaashihiisa weeye. Ilaa uu nebigu yidhi: wamatradatun lildaa'i can iljasad, cudurkana jirka way ka eridaa. Haddaad qiyaamuleylka daa'imto, in sha Allahu cudur isma arkaysaan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, ahlulqiyaam Allah naga dhigo, inta bugta Allah caafiyo, inta laga bukana Allah noo wada caafiyo. Ilaahayow kulligeen quluubteennaa bugto oo quluubteennii baa miridhay, Ilaahu quluubta noo hagaaji, Ilaahu quluubta noo caafi, Ilaahu dikrigaagana dhadhansii, Ilaahu qiyaamuleylna waafaji. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiin. Sala allahu cala nabiy sayidina Muxamed.